Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed ay dhammaantiin waa idin salaamayaa. Maanta waa maalin Khamiisa. Waa idin salaamayaa. Bishan inay 24 tahay aan u malaynayo, 23, 24 midood weeye. Dhammaantiin waa idin salaamayaa meelaad joogtaanba. Soomaali Maxamed, Ilaahay idinku salaameeye, Ilaahay iidankiisa biidmillaah. Allah idinku salaameeye waldunya walaakhira. Annaga laftiga iyaga waxaa weeye meesheedaan maanta waxbaa lagu soo qoladii halkaas ahayd oo yabantahayd wax lagu soo tuurtuurtay. Alxamdulilah, sida kale waa u fiicannahay, Ilaah baa naga wanaagsan. Adinkana sidoo kale aan Ilaah idinkaga baryahayaa, Ilaahay iidankiisa. Soomaali meelay joogtaba Ilaahay ku nabad yeelo. Soomaali Maxamedey, maalin walba, maalin walba halkan waa kasoo dadku waa ka hadlaan, aniga keligayba maahane. Soomaali intii kala bar markii la kala baro laba meelood meelba laba meelood baa kasoo hadla. Inta baadiyaha joogto, muxuu hayta, aan bahalkaba haysan ma ahane, inta kale waa kasoo hadasha. Oday baadiye joogo geed hoosti fadhiyaa kasoo hadla, iska daa cid kaloo. Yaa gardaranoo marka aan la hadlay, dadkoo dhan la hadlayaan. Marka yaa gardaran oo la yiraahda war qolada dadkaanaa gardaran, qofkaanaa gardaran oo la yiraahdaa waa qofkee? Dadkii oo dhan waa soo wada hadlaya. Waxaa lagu leeyahay war dhibta hala joojiyo, war shidada hala joojiyo baa la leeyahay. Wax gardaran iyo wax dhib wadana, muxuu hayto, oo lagu farta lagu taagay la leeyahay war ninyow adaa gardaran ama qofyow adaa gardaran, arki mayse. Ilaahay horta xaqa hayna fahamsiiyo, Ilaahay xaqa hana fahamsiiyo. Dadkan Ilaahay baa kala saari kara oo wixii xumaato wada iyo wixii dhib wada Alla isagaa u jeeda. Ilaahay ha noo soo hanuuniyo, iyaga laftigooda kama maarane. Allah noo soo hanuuniyo kala waa un dadka yagii, Allaha noo soo hanuuniyo, isagaa Raxmaan. Soomaalida Soomaaliya joogta waxay u qabaan in hadday inta dabadda joogtaa inay ka khayr badan yihiin bay u qabaan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala maalintuu qof walba xabiya biyo ahaa baa waxaa loo qoray risiqiisii iyo meeshuu mari lahaa iyo wuxuu cuni lahaa, kulli loo qoray. Waxaana laga yaabaa inta Soomaaliya joogtaa inay ka risqi badan tahay inta dabadda joogtaa. Sababtay taa waxaa weye dad badan oo Ilaahay caabudo oo muslima oo 24 saac dikriga afkooda uusan ka bixin baa ku jira, oo maasha Allah, oo wax ka risiq badan ba adduunka uusan jirin. Risiqu xoolo la helo keliya maahan, qofkii cibaadaysto Alle u dhow oo wanaagsanba waa ka risiq badan yahay dadka kale. Sababtay taa Ilaahay intuu qof walba kaaga dhow yahay buu kaaga khayr badan yahay. Marka hadalkayga waxaan aan ku bilaabaya aan idin leeyahay, Soomaali Maxamedey, waa laysku dambaabay oo waa laysku aqriyay adduunba seegay, oo nin walba wuxuu yidhi anaa tunkaygu weyn yahay, mid walba wuxuu yidhi anigaa maanta aan layga horeynin, mid walba wuxuu yidhi aniga see la iila hadli karaa. Shafkaasaa laysaga garaacay. Subxaana Allah. Ilaahay subxaana watacaalaana wuxuu ugu necab yahay dadka ana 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 ay yidhaahdo anaaniyiinta aba dadka Alla ugu necab yahay. Ilaahay subxaana watacaala dadkeenna qofna naar uma rabno, qofna dhib uma rabno. Ilaahay xaqa ha fahamsiiyo. Qofna naar uma rabno, qof Soomaali oo maskiina naar uma rabno. Qof walba jannada inuu galaan jeclaa, Ilaahna waa igu ogyahay. Ilaahayse waxaan uga baryahayaa dadkeenna Ilaahay inuu xaqa waafajiyo, Ilaah inuu xaqa waafajiyo, Ilaahay xaqa ku dilo. Waxaad meel hadda maanta aanu niraano meeshaasaa maanta wanaagsan Soomaaliya male. Waxaa la yidhi wadaadadii qaar baa muxuu hayto ah, muxuu hayto, dadka dilahaya. Anuu magacay la baxay nimankaasu ma aqaaniya, dadkay dilahayaan baa la yidhi, waxay ku dilayaanna ma garanayaan. Fanaaniintii dadkay dilayaan, subxaan Allah, wadaadadii dadkay dilayaan, odayaashii dadkay dilayaan, dhallinyarada iyagaaba isqarxinaya. Meel aan dhahno gabdhihii waa isdilahayaanoo waa kuwa 24 saac, kuwii indhaha lahaaba indhaha la'aabaa isqarxiyey. Soomaaliya bal qofka aynu dhahno inta hartayna waa inta cudurrada intay ku dhaceen inta u badan jira ku wada dhacday oo xaaladooda aad aragtaano, qof iishu bararsan tahay, qof madaxu bararsan yahay, qof tunku bararsan yahay, qof meelu bararsan tahay intaa lasoo saarayo. War Ilaahay ma u noqonaa oo Ilaahay subxaana watacaala gacnaha ma u taaganaa? Ma dhahnaa Ilaahu nacafi yaa Rabbi, dembi baan galnay, adduunka iyo aakhiraba Ilaahu nagu ciqaabin yaa Rabbi, ma dhahnaa? Soomaaliye waxaynu wadnaa waxa weeye waad aragteen, dad baa korkeena ka fiirsanaya tukihii hilibka uu cunahayo, muxuu ahayto, ii sheeg, dawacadu cunayso oo tukuhuna kor taagan yahay oo uu rabo markuu ka dareero oo kaasu ka dhergo ka tago inuu asagu usoo dego baa nahay inagu. Taasaynu nahay Soomaaliye. Maxaa marka waxaa weeye Soomaali waad aragteen xaaladda ay maanta marayso. Ma waxaynu sugaynaa in gaala ina kusoo degto ina qabsato miyaad sugaynaa?
Dad baa Soomaalida markay dhibtootay qaar baaba waxay ku leeyihin hana qabsadeen wixiina qabsanhaya. Wallaahi qaar baa ku dhahaya, haddaad u fiirsatidna waa wax xaq ahoo ruma. Sababtay taa dhibta markay kaa badato waad isdhiibaysaa. Qofka marka dadka dhibta ka badato waa isdhiibaysaa. Sababtay taa caafimaad ma haystaan, sababtay taa shaqo ma haystaan, sababtay taa badoodi iyo berigoodii waa la qaatay, waa la haystaa, dad baa ku shaqaystaa oo iyagii baa ka shaqeeya oo xoogaa yarahoo misqaala daratina la siiyaa. Soomaaliya marka waxaa weeye tashan weydeene waa laydiin talan. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa wuxuu idiin soo dirayaa kuwa adinka idinka xoog badanoo meel idin fariisiyo, qabiil qabiilka aad isku haysataana laad intay dabada idinka geliyaane meel idin fariisanaya, haddiina sidaan si isu dhaamin oo ina dadkan kasta oo masaakiinta ood ku dul cayaaraysaan ina cayaarta ka dayniyo kibirka iyo Ilaahay wuxuusan raalliga ka ahayn. Haddiina ka daynin, qola idinka xoog badan baa inta idiin timaado raqabada xunta idinku wada dhegto, idin wada wirfiso, saa idin wirfiso, bannaanka idinku tuurto, dhulka si fiican uga shaqaysanaysa, adinkuna aad qadaamado u wada noqonaysaa. Ilaahayse nooma kasta taas. Ilaahay waqtigaa nama gaarsiiyo, isagaa raxmaan oo raxiina. Ilaahay dadka iyaga noo soo hanuuniyo, kama maarano oo cid cid ka maarantaa ma lahane. Ilaahay dadka iyaga ha noo soo hanuuniyo. Waad aragteen dhibta ka socota wadankii. Gabar baan la dhaafayn, islaam baan la dhaafayn, oday baan la dhaafayn, mid baa waa wax isqarxinaya, wax iyagii la cunahayo. Subxaan Allah, waa muxuu ahayto, waa dadkii la yiri toddoba is cunaysa iyo toddoba muxuu ahayto la cunahaya unba baa la noqon. Toddoba la cunayo iyo toddoba wax cunaysa baa Soomaalidii noqoto. Intaasaan u kala soocana, waa toddoba la cunaya iyaga dushi laga cunaya iyo toddoba iyagu cunahaya dadka toddobadan kale. Ilaahay subxaana watacaala marka xaqahayna ku dilo, Ilaahay xaqahayna ku dilo. Wallaahi bilaahi, waxaa ugu xun adduunka, adduunka waxaa ugu xun qof qof faras ka dhigtay faras. Ninbaa qof baa xumaanaya, ninbaa ayaamahan ku arkaayo nadka la wadwado, inta ku dambaabaysaa ka badan. Ninkaanu wuxuu falkaanuu sameeyey waxaa kasii xun dadkanoo dhan ajarkiisii buu qaatay. Soomaalida bal dad Soomaalida inay waalanta caqliga ka jiran tahay, ninkaasay maantaasoo dhacaayayaan, kanaa tahay, keeraa tahay, keeraa tahay. Ma oga ajarkoodii oo dhan inuu ninkaanu qaatay oo ayagu dambiilayaan yihiin oo asagu uu noqday xalay ku dhalay, uu noqday xalay dhalay uu noqday, ma oga. War waxaan idin leeyahay Soomaaliya, horta Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahaygiidina abuurtay ka baqa. Waxaad ogaataan qof qof xanta, qofkii qof xanta ama bareeraha ugu sheega ama ha xanta inuu dembigiisii asagu xambaarsaday. Qofkan wuxuu dembi lahaa, hadduu xaaraami ahaa, hadduu wasaq ahayd, gabar wasaq ahayd, hadduu wiil wasaq ahaa, wixii dembi uu galay oo dhacdaa dusha saartay. Sababtay ta adaa intaa xamanayo oo haysta, inta adaa caayahayo oo nadka intaa usoo gasha caayahayo. Qofkan ajarkaaga haddaad, waxaa la yidhi wuxuu hayta, haddaad qole xamanayso hooyadaa iyo aabaha xama, sababtay ta ajarkaaga ha qaateen, iyagaa ku dhalay ee axsan lag intaan cid kala qaadanin. Marka Soomaaliyey, horta bal adinku dib u fakara oo dib adinku u fakara, dib u fakara. Intaa beri laydin xisaabin la, adinku is xisaabiya, adinku is xisaabiya. Isku cadaab tagte, ilmihiini layse, caruurihiini kufsate, isbaabi'ise, iscayde, iscadaabte, waxa isu reebteen male. Mid baa soo hadlaysoo 10 baa usoo jawaabaysa, adaa kana, adaa keera, keerley, kerley. Waxaan maqli jiray naagaha iscaaya, nimankiiba hadda iscaayaya, niman iyo naaga wax isdhaafaa male. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Soomaaliya meelaad joogtaanba Alla ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay u noqda. Oo waxa weeye dembiga aad kala galaysaaniin u fiirsada inaad qof walba waxa weeye uu asagu dembigaas xambaarsanayo. Qofkan dembigiisa hadduu dembi lahaa inaad adigu xambaarsanaysid oo dusha u ridanaysid. Marka Ilaahay u noqda Soomaaliya, Ilaahay u noqda, Ilaahay u noqda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye waa raxiim weeye, Alla waa raxiime. Ilaahay haynoo dembi dhaafo, Allah inoo dembi dhaafo. Qof walba oo Soomaaliya waa jecelnahay inuu jannadii galo, waa jecelnahay isagoo muslim ummatal Maxamed oo aan dembi lagu lahayn inuu dhinto, waa haddii inagu aynu isu ogolaano. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri ummadayda wixii iska diida maahan inta kale jannaday gelayaan. Oo yaa diidahayaa la yidhi. Hadda waaba kan hadda annagii baaba diidayna, sababta ta qof baa la qarxinaya miskiina. Marka bahalkaa inuu iga go'ayo.